Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaray. Muuqaalkani waxaan kusoo koobaynaa xogtii ugu dambeysay doorashada Laascaanood, halka la kala marayo loolanka musharaxiinta, xubnaha lagu wada in doorashada ay ka tanaasulaan iyo guud ahaan bilow iyo dhammaad halka la kala joogo ayaan tabi doonaa. Sidoo kale xiisad cusub ayaa ka dhex taagan dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Villa Soomaaliya qoraaladii ay ka qortay iyo sawiradii lala galay taliyihii sirdoonka Suudaan ayaa saameyn ku yeeshaa laleeyahay. Meelaha qaar waa laga tiray sida la tabinayo, waan eegi doonaa. Mucaaradkoo bilaabay ee go'aamo siyaasadeed oo cusub oo lagu gelgeli kara madaxweyne Xasan. Kulamo qabiil ayay bilaabeen inay yani la yeeshaan beelaha, dhallinyarada, bulshada rayidka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimkaa si loola falgala siyaasadda Villa Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan ee Maraykanka oo xiisad cusub abuuray iyo tuhuno laga qabo xubnaha ku wehlinaya, xilli xilka qaadis qoraalkii la faafiyey lagu samaynayo dadkii faafiyey oo la ogaaday nooca yihiin. Waan soo koobayaa. Xamse Cabdi Barre in ka badan 100 shirkadood oo Shiineys ayuu heshiis la galay. Wuxuu ku sheegay dhowaan dalka inay imaan doonaan Soomaaliya. Waa 30-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Maanta waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeen Laascaanood. Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa ah meesha ugu xiisaha badan maanta ee qiblada siyaasadda Soomaaliya. Dabcan ay ku loolamayaan jilib culus siyaasadeed oo markii ugu horeysay tartan doorasho lagu qabto Laascaanood ah. Ololaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinac u dhacay lana soo gebagabay marka la qiimeeyo doorashada la gelayo ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey socday in musharaxiintu isgarbiyaan, iskaashadaan, codadka isku biiriyaan, markhaatiyaal xitaa waxaa la leeyahay xildhibaanada qaar waa la dhaariyey oo kitaab Qur-aan ayaa la geliyey si aysan cid kale ugu codayn wareegga koowaad oo meesha lagu dagaalamaya ah. Inkastoo amniga magaalada aada loo adkay oo ciidamo Haram Cada lagu soo daadiyay iyo ciidamo kaloo Daraawiishta Waqooyi Bari dhowaan tababar loo soo xiray, haddana waxaa la leeyahay cabsi dhinaca Somaliland way jirtaa oo dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday xuduudda. Dhammaan goobaha lagu caweeyo xalay sida maqaayadaha, hoteelada ayaa aada loo buuxdhaafiyey ilaa maanta. Waxaana laga dareemayaa jawi ololo doorasho kulul, bisayl, kala jiidasho, isku tanaasul iyo sidoo kale in musharaxiinta qaar si hordhaca loogu sii hambaliyo dabcan ay gelayaan loolan siyaasadeed oo aada u weyn. Musharaxiinta tartamaya markii aan eegno, waxaa la isku raacsan yahay in Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye, hogaamiye hore kumeel gaarka ee Qaatumo, inuu si fudud wareegga labaad ugu gudbi karo marka la qiimo lacagta uu xalay bixiyey, ballanqaadka uu helay, xildhibaanada kitaabka la geliyey iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ee dhabarka ka dharbaxay Firdhiye. Hase yeeshee waxaa sidoo kale loolankan ku jira afarta musharaxe kale mucaaradka oo iyaguna isku baheystay. Sidan xogta ku hayno, ninkii wareegga koowaad ku hara xildhibaanadii yacni u codeeyay tiradooda si toos inay ugu wareegaan musharaxa soo gudba oo Firdhiye xaggiisii dhinaca dowladda aysan aadin guud ahaanba. Dadaallo ay siyaasiyiinta isama dhaqameedka iyo sidoo kale dhallinyaradu ay ka dhex wadeen ayaa jira dhinaca isbahaysiga ee xubnaha la baxay isbedel doonka, waxaana is-afgarad laga gaaray, laakiin weli waxaan bixin ee kala shakigii musharaxiinta ee ka soo horjeeda Firdhiye ee ka dhashay doorashadii guddoonka baarlamaanka oo ay ku sheegeen isqiyaamayn badan in lagu sameeyey musharaxiinta qaar oo ay taageerayeen. Musharaxa kale saameynta leh waa nin lagu magacaabo Maxamuud Yuusuf Guray oo isagana xalal la sheegay dhowr kun oo dollar inuu bixiyey ama dhowr boqoloo kun oo dollar inuu bixiyey, kaasoo lagu tuhunsan yahay inuu doonayo xilka madaxweyne ku-xigeen. Warar aan helnay ayaana waxay tilmaamayaan in wadahadallo isla wadeen isaga iyo Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa in labada xil isku taageeraan uu dhaqan geli waaya, halkaasna ay ka timid xurguf siyaasadeed oo doorashada ku saabsan. Taniyo intii uu isdiiwaan geliyey Maxamuud Gurey waxaa soo kordhayey ee dhamme yacni saameyntiisa, wuxuuna ku tashanaya codadka Buuhoodle iyo Hawd. Waxaa muuqata inuusan ahayn musharax la dhayalsan kara marka la qiimeeyo wacdarow xalay dhigay iyo fursadii uu soo bandhigay ku saabsan ololihiisa. Jamaal Xasan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa isaguna sameeyey ololo ballaaran.
Oo si wacan oo reer magaalnimo ay ku dheehan tahay u muuqanaya inuu yani uga xeeladeystay caqabadaha qaar. Waxaana ee geed fadhi u ah, sida la sheegay, dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro oo isku haysto iyo dhammaan dhinacyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale xildoon. Si marka la qiimeeyo, waxaa isku furan laba dagaal. Waa in nin walba inuu xajiso xildhibaanada Sanaag oo dhinaca kale marka la qiimeeyo Cabdirashiid Yuusuf Abwaan oo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland una tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Tan labaad waa dagaalka weyn ee uu la gelayo Firdhiye haddii uu Jamaal ka guuleysto ama uu ku guuleysto, hase yeeshee codadka lagu tuhmayo Sanaag una soo gudbayo wareegga labaad. Wuxuu haystaa fursad fiican marka la qiimeeyo ragga garabkiisa ka soo muuqanaya. Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye wuxuu Laascaanood ku soo gaaray dhammaadkii Juun ee sanadkan, xilligaas oo uu kaga dhawaaqay inuu xilkan u taagan yahay, balse waxaa xilligaas iyo wixii ka dambeeyey lagu qaaday olole warbaahineed oo ballaaran. Labadii maalmood ee ugu dambeeyena waxaa soo xoogeysanayay hadalhayntiisa, waxaana jira isma dhaqan oo ku daaban ololihiisoo saameyn ku leh qabaa'ilka Sool, Buuhoodle iyo sidoo kale Howd. Taas ayaa ah fursadihiisa waaweyn. Dhinaca xagxagashada waxaa soo xoogeysanaya ololaha Cabdirasaaq Khaliif. Qaar ka mida ganacsatada deegaanka ayaana ku abtirsada ururka Al Ictisaam oo saacadihii lasoo dhaafay bannaanka u soo baxay, inkastoo qayb weli ay ka dambayso dhinaca daaradda Firdhiye, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedello waaweyn. Musharaxan oo sii daayay xalay qoraal uu ku qeexayay aragtidiisa siyaasadda ayaa la moodaa inuu markaasi doonayo inuu sii joogteeyo siyaasadda hoggaanka ee haatan deegaanka ee uu la macaamili karo dowladda dhexe Soomaaliya, sida ku xusneed qorshe siyaasadeedkiisu sii daaya xalay. Musharaxa shanaad waa Cabdirashiid Macalin Faarax. Waa ganacsade, aqoon-yahan, qurba joog muddo ku lahaa shirkado qaatumo ku dhacay, dalka dibaddiisana ka yimid. Wuxuu ka mid ahaa guddiyadii ku shiray ee Laascaanood iyo Boocame. Inkastoo ololihiisa la dareemay toddobaadkii ugu dambeeyey, haddana waxa uu yahay musharax, sida la sheegay, qunyar socod ah, saameyna kula dhaqanka dhallinyarada iyo sidoo kale xildhibaanada. Ololaha Cabdiqaadir Firdhiye waa mid ka muuqda magaalada, waxaana haatan howshiisa lagu sheegay geed fadhi inay u yihiin xubnihii hore, inkastoo sida badan lagu tilmaamo inuu yahay nin ku daaban dhinaca Madaxweyne Xasan oo lagu urinayo xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee madaxweynaha Soomaaliya. Natiijada waan eegi doonaa, waana ku dhawaaqi doonaa ciddii guulaysata iyo ka horba halka la kala marayo. Ishan ku hay barteena YouTube-ka Suldaanka iyo Facebookaba. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan Imaaraadka iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay safarkii taliyaha sirdoonka ee waddanka Suudaan inuu saameyn ku yeeshay dagaalka loolanka siyaasadda. Waxaa si xoog leh u soo shaacbaxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta 24kii saac ee ugu dambe lasoo dhaafay, kadib markii Villa Soomaaliya si lama filaan ah barta Facebook ay uga tirtay sawirro lagu daabacay kulankii dhowaan dhex maray taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasoo bogga Villa Soomaaliya lagu baahiyey sawirada. Go-aanka degdega ah ee lagu tiray sawirada ayaa loo arkaa inuu yahay natiijo ka dhalatay cadaadis toos ah oo uga yimid Imaaraadka, kuwaas oo si weyn uga biyo diidan xiriirka xoogaysanaya u dhexeeya Khartuum iyo Muqdisho. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed, Imaaraadka ayaa ka walaacsan xiriirka dhow ee Soomaaliya iyo Suudaan, gaar ahaan xilligan xaaladdu ay taagantaha culus ee ku saabsan ee Badda Cas, marinbiyoodka alcaalamiga ah. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in Imaaraadku doonayo inuu xakameeyo cid kasta oo xiriir ay la yeelanayaan dhinacyada gobolka. Imaaraadka ayaa si xoogan u taageeraya kooxda RSF ee dagaalka kula jira ciidanka Suudaan. Villa Soomaaliya oo markii hore si faahfaahsan u baahisay sawirada kulanka Madaxweyne Xasan iyo taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan ayaa markii dambe ka laabatay arrintaas, iyadoo aan wax sharaxaad oo rasmiya ka bixin. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan madax bannaanida siyaasadeed Ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Khilaafkan cusub wuxuu ku soo beegmay xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay wajahayso culeysyo siyaasadeed oo gudaha ah, halka mucaaradkuna ay si joogtaa u dhaliilayaan hoggaanka Villa Soomaaliya inuu ku tiirsan yahay taageerada dibadda. Tallaabadan ayaa lagu tiriyey aba lagu tirtira sawirada ayaa mucaaradku u arkeen mid calaamad su-aal u noqon karta qorshaha dowladda ee arrimaha dibadda. Sidoo kale, qaar ka mid a saraakiisha sare ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si hoose u muujiyey caro iyo niyad jab, iyagoo ku tilmaama tallaabadan mid dhaawac ku ah sharafta iyo sumcadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in arrintan ay sidoo kale xoojisay shakiga ay Villa Soomaaliya u aragto, yacni waa shakiga Villa Soomaaliya ay u aragtay Imaaraadka inuu ka qaaday kulankay la yeelatay taliyaha sirdoonka Suudaan Mufaadil. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ku lahaa Soomaaliya saameyn ballaaran dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, gaar ahaan taageerada uu sii jiray kooxaha iyo sidoo kale dhinacyo. Waxaana marar badan uu gala khilaafyo siyaasadeed, sida dhacdadii 2018-kii oo 7 milyan oo doolar lacag ka badan looga qabtay garoonka Muqdisho, waa 10 milyan lacag ku dhow. Hadda xiisadan cusub waxay mar kale soo celisay dooda ku saabsan siday Soomaaliya u wajahayso xiriirkeeda Imaaraadka iyo dalalka kale ee gobolka. Waxaana la isweydiinayaa haddii Villa Soomaaliya qaadi doonto tallaabo siyaasadeed oo madax bannaan, siday noqon doonta xaaladdu. Sawirada la tirtiray ee madaxweynaha boggiisa lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ee taliyaha sirdoonka Suudaan waa dhacdo ka turjumaysa loolanka siyaasadeeda gobolka iyo siday Soomaaliya loogu arka goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn oo saameynta arrintan kule. Waxayna noqon kartaa mid sii fogeysa xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya, isla markaana fursad sii karta mucaaradka gudaha mar walba inay ku dhaliilaan qorshaha dowladda. Waa hagaag, wararkana kale aynu eegno. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Muqdisho ka bilaaba kulamo xasaasiya oo qaab qabiil loo abaabulaya, taasoo lagu sheegay inay yihiin kulamo siyaasadeed oo markaan lagu gilgilaya Villa Soomaaliya iyadoo lala falgelayo madaxweynaha dalka. Mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ayaa qaada qorsho cusub oo lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha Xasan Sheikh. Tallaabadan cusub waxay ku salaysan tahay laba jiho oo muhiim ah: kulamo qabiil oo qarsoodiya iyo sidoo kale in furun looga furo magaalada Muqdisho oo furun dagaala. Xogaha soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in hogaamiyaasha mucaaradka Shariifku hogaaminaya xoogga saarayaan dib u kicinta awoodda beelaha si loo abuuro cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah. Shirar heer qabiil ah ayaa lagu qabtay Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo lagu qaban doono, taasoo lagu falaqay doono sida loo midaynayo aragtida qabiilka iyo aragtida mucaaradka. Qodobka labaad, mucaaradku waxay bilaabeen kulamo bulsho oo lagu dhex qaadayo looguna talagalay in shacabka lagu wacyigeliyo, isla markaana lagu abuuro dareen diidmo dowladda ka dhanka ah, taasoo ah qodob ka tarjumaya ajandaha aragtida. Kulamadan ayaa lagu cabiraya hadallo kulul iyo dhaliilo adag oo loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, taasoo loo arka inay tahay isku day lagu xakamaynayo ama lagu saameynayo siyaasadda gudaha ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Mucaaradku waxay sidoo kale si cad u muujiyeen in qorshahan uusan ku koobnaa doonin hadallo siyaasadeed oo caadi ah, balse uu yahay qorshe lagu gelgeli karo Villa Soomaaliya sida ay u muuqato, taageerada shacabkana loogu weeci karo in shacabku ay dhibano u noqdaan dowladda. Balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fahamsan ajandahan, dabcan isagu uu horey ugu soo caanamaalay, horena uga soo shaqeeya arrimahan. Siyaasiyiintan waxay keeni kartaa xaaladeedu mid cusub oo ka dhex dhalata dowladda oo haatan barakicin ku haysa shacabka iyo shacabka caasimadda. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn. Ugu dambeyntii, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegayo dalka Maraykanka ayaa dhaliyay hadalhayn iyo tuhunno waaweyn, kadib markii la sheegay in la faafiyey sawiro iyo sidoo kale magacyo ay ku qoran yihiin xubno isugu jira caruurta madaxweynaha, wasiiro xukuumadda, xildhibaano baarlamaan iyo dhinacyo kaloo saraakiila. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya kalfadhiga u furmaya 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan oo ka qabsoomi doona xarunta Qaramada Midoobey New York, sida uu xaqiijiyeen diblomaasiyiinta. Kalfadhigan ayaa si wada jira waxa uu noqonayaa kalfadhiga 80 sano kadib wixii ka dambeeyey markii La aas-aasay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo, taasoo noqonaysa markii labaad ee kalfadhiga golaha guud uu ka hadlo taniyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo kalfadhiga golaha uu furmayo 9-ka bisha soo aadan, haddana dooda heerka sare ee hoggaanka dowladda ayaa ah in bisha Sebtembar 23-deed ay ka baxayaan ee abow bilaabo doono. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ah haydaha ugu sarreeya caalamka. Haddaba liiska lasoo bandhiga ayaa la sheegay in laga baahiyey dhinacyo aan laga filo karin. Dabcan taleefon lagu sawiray liiska qoraalkiisa kombyuutar laga dul sawiray, taasoo loo arka caqabado waaweyn iyo culays inay ku noqon karaan cidda raacaysa madaxweynaha safarkan ku welinaysa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalka Shiinaha. 100 shirkadood in ka badan ayuu la galay heshiis ku saabsan in Shiinuhu uu maalgelin ka sameeyo gobollada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shirar muhiim oo loogu talagalay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuu sharaxay siyaasadda maalgashiga dowladda Soomaaliya, fursadaha ka bannaan ee kheyraadka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay qorshaha isbeddelka qaran ee NTP iyo muhiimadda dalka uu leeyahay. Xamse Cabdi Barre ayaana u sheegay ganacsatada Shiinaha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ka badan 100 maalgashi oo bannaan hadda. Xamse Barre ayaa wuxuu meelaha mudnaanta ku sheegay iskaashiga labada wadan in la xoojiyo iyo fursadaha wax wada qabsiga. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.